Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaadaha, aad iyo aad u mahadsan. Muuqaalkan oo idil waxaan rabaa inaan maanta uga hadlo geerida shalay gelinkii dambe ku timid madaxweynihii 39aad ee Maraykanka, James Earl Carter, oo loo yaqiinay Jimmy Carter. Madaxweynihii hore ee Maraykanka wuxuu ahaa madaxweynihii ugu da'da weynaa ee intan la ega soo gaaro. 100 sano iyo 3 bilood ayuu ku geeriyooday shalay gelinkii dambe gurigiisa oo ku yaala Plains, Georgia, oo halkii uu ku dhashay ah ayuuna ku geeriyooday. Muddo 2 sano ka hore ayuu diiday in isbital lagu hayo. Waxauu yidhi, "Waa in gurigeyga la igeeyaa." Hospice care ayuu helayay, halkaasi ayuuna ku jiray. Shalay gelinkii dambe ayaana caruurtiisa ay ku dhawaaqeen in qoyskiisa iyadoo uu ku hareereysan yahay uu halkaasi ku geeriyooday. Jimmy Carter hal xili ayuu Maraykanka madaxweyne kasoo ahaa, madaxweynihii 39aad. Intii u dhexaysay sanadihii 1977dii ilaa 81dii ayuu madaxweyne kasoo ahaa. Waxa uu horey uga soo mid noqday Senate-ka gobolka Georgia uu kasoo jeeday 1967dii ilaa iyo 1971dii. Gudoomiyihii 76aad ee gobolka Georgia ayuu sidoo kale soo noqday 1971dii ilaa iyo 75tii. Waxaana 74tii uu ku dhawaaqay in madaxtinimada Maraykanka uu u tartamayo. Xilligaasi maba la aqoonin, haddana si lama filaana ayuu wadanka uga noqday madaxweynihii 39aad. Waxa uu yidhi, "Markii ugu horreysay oo mudane madaxweyne la yiri, la yaab ayay arrintaasi ila noqotay." Waxuu yidhi, "Mid aan filayay ma aysan ahayn." Sidoo kale ciidamada Navy-ga ayuu kasoo mid noqday, kuwa active-ka iyo weli sidoo kalena kuwa kaydka ah ayuu kasoo mid noqday. Xaaskiisa Rosalynn Smith Carter oo muddo 77 sano ah ay isla joogeen ayaa sanad iyo bil ka hor iyaduna geeriyootay 19kii Novembar sanadkii 2023ka, iyadoo 96 jir ah. Hadda 9ka bisha January ayaa lagu aasi doonaa magaalada uu ku dhashay ee Plains. Xaaskiisii ayaana lagu garab aasi doonaa. Mar ay ka hadlayeen ama ay ka sheekeynayeen guusha guurkooda oo 77 sano ay wada joogeen ayaa labaduba waxay yidhahdeen, "Weligeen anagoo isku caraysan ma aanan kala seexanin. Inta aanan kala seexanin ayaa khilaafaadka jira aan xalinaa, waxaanan isku macasalaameynaa 'waan ku jeclahay' iyo shumis." Waxay yidhahdeen, "Weligeen inagoo isku xanaaqsan ma aanan kala seexanin." Diinteena Islaamkana waa ay qabtaa qof adigoo caloosha ugu hayo inaadan seexanin, waxaa laga yaabaa isla habeenkaasi inaad geeriyoto. Marka sidaasi ayay guusha guurkooda ay ku tilmaameen. Iyaduna waxay dhalatay sidoo kalena 1927dii, oo 3 sano ayay isaga ka yareed, maadaama 1dii Oktoobar ee sanadkii 1924tii uu isagu dhashay. Jimmy Carter waxyaabo fara badan ayaa lagu xasuustaa intii uu madaxweynaha ahaa, waxaana ka mid ah dhexdhexaadinta heshiiskii la yidhaahdo Camp David Accord oo uu dhexdhexaadiyey madaxweynihii wadanka Masar ee xilligaasi Anwar Saadaat iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii Israel Menachem Begin 17dii Sebtembar sanadkii 1978dii. Heshiiskaasi ilaa iyo hadda waa uu taagan yahay. Marka sababta loo dooran waaye mar labaad Jimmy Carter waxay ahayd in wadanka sicir barar aada u xun uu ka dhacay, gaar ahaan shidaal la-aan ay ka dhacday. Sidaa darteedna kalsoonida ay shacabka ay u hayaan hoos u dhacday. Waxaa dhacday sidoo kale xilli doorashadii ay soo dhoweyd afduubkii diblomaasiyiinta Maraykanka safaaraddii ay ku lahaayeen caasimada wadanka Iiraan ee Tehraan. Arday caraysan oo ilaa iyo 50,000 ah oo Iiraaniyiin ah in ay galeen safaaraddii Maraykanka, islamarkaana afduub ay u qabsadeen diblomaasiyiintii Maraykanka iyo sidoo kalena shaqaalihii safaaraddaasi ku sugnaa. Ilaa iyo 66 qof ayay afduubteen, indhaha ayay ka xireen, waxaana la arkayay sawiro ah iyadoo sidoo kalena jirdil loo geystay, looguna hanjabay sidoo kalena in la dilayo. 2 toddobaad kadib ayaa wadahadal dhex maray dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan ayaa waxaa suuro gashay in uu Ayatullah Cali Khamenei, oo hadda weli hogaamiyaha Iiraan, uu amray in lasoo daayo shan haween ah iyo saddex rag ah oo madow ah. Sidoo kalena 11kii Juulaay sanadkii 1980kii hal qof oo kale ayaa lasoo daayay kadib markii xanuun loo soo daayay. Afduubkaasi ardadu waxay sameeyeen 4tii Novembar ee sanadkii 1979kii, xilli ololaha doorashada uu gabagabo marayay. 66daasi qof ayaana safaaradda Maraykanka ay ku afduubteen. Waxaa Maraykanku uu ku dhawaaqay 1-dii saqda dhexe ama subaxnimo Abril 25-keedii sanadkii 1980-kii in Aqalka Cad uu isku dayey in howlgal xoog ah uu kusoo badbaadiyo maxaabiistaasi iyo diblomaasiyiintaasi Maraykanka ee lagu haystay caasimada wadanka Iiraan ee Teheraan. Markaasi kadib howlgalkaasi oo loogu magacdaray Operation Eagle Claw waa uu guuldaraystay. Sideed qof ayaana ku dhimatay oo askartii ka mid ah howlgalkaasi sameynaysay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale jirtay in saddex ka mid a sideedii helikobtar ee howlgalkaasi fulinaysa cillad ay ku timid, markii dambena ay isku dhaceen diyaarad helikobtera iyo diyaarad kale oo xamuula oo la doonaya haddii lasoo badbaadiyo diblomaasiyiintaasi iyo shaqaalahaasi Maraykanka in lagu soo qaado. Crewgii saarna labadaasi diyaaradna waa ay ku geeriyoodeen. Meydadkii dadkaasi waxaa loo qaaday Tehraan, shir jaraa'id ayaana lagu dul qabtay. Bilo kadibna dib ayaa Maraykanka loogu soo celiyey. Sidaa darteed ayaa waxaa wadahadal kale uu sii socday sidii maxaabiistaasi loo soo dayn lahaa. Maraykanka dhinaciisa waxa uu joojiyey lacagihii uu u hayay wadanka Iiraan, shidaalkii loo dhoofinayey. Sidoo kalena 183 diblomaasi oo Iiraan oo Maraykan ku sugnaa ayaa sidoo kale waxa uu u celiyey wadankooda Iiraan. Ilaa iyo 50,000 oo sidoo kale arday u dhalatay wadanka Iiraan oo wax ka baranaysay jaamacadaha Maraykanka ayaa iyagana waxaa layidhi xafiiska immigrationka eedii ku dhow taga. Sidaa darteedna waxaa looga digay haddii ay ku xadgudbaan shuruudaha fiisaha oo ay wadanka ku joogaan in la masaafurin doono. Markaasi kadib shaahii wadanka Iiraan ayaa waxa uu geeriyooday 27-dii bishii Julaay sanadkii 1980-kii oo magaalada Qaahira isbitaal ku yaal uu ku geeriyooday. Kadibna heshiiskii loogu magacdaray Algiers Accords ayaa waxa oo la saxiixay bishii January 19-keedii sanadkii 1981-dii. Markaasi kadib waxaa halkaasi lagu kala saxiixday heshiiskaasi, iyadoo Madaxweyne Carterna doorashadii dhacday sanadkii 1980-kii uu ku guuldaraystay oo Ronald Reagan oo ahaa actor islamarkaana guddoomiye gobolka California horey uga soo noqday uu cod aqlabiyada uga guuleystay. Marka waxaa maxaabiistii ugu dambeysay ee Maraykanka ee 52-da ahaa 444 maalmood markii la haystay kadib ay dowladda ayna Iiraan ay soo daysay 20-kii January sanadkii 1981-dii, saacado ka hor intii aan la dhaarin madaxweynaha cusub ee Ronald Reagan. Waa kan sidoo kale Aqalka Cad isagoo maxaabiistii lasoo daayey kusoo dhaweynayo. Marka sidaasi ayaa waxa sababtay in mar labaad la dooran waayo arrintaasi afduubka darteed oo shacbiyadiisa ay hoos u dhacday. Waxa uu Jimmy Carter uu yiri markii xilka madaxtinimada looga guuleystay, "Waxa aan qaban doono ma aanan ogeyn," maadaama 4 sano oo keliya wadanka uu madaxweyne ka ahaa. Markaasi kadib howlo fara badan ayuu qabtay markii xilka uu ka degay sanadkii 1982-dii ayaa waxa uu aasaasay Carter Center, xarunta la yiraahdo, waxaana uu wax ka qabtay arrimaha ay ka mid yihiin in nabad uu wadamada caalamka khilaafyada uu ka jiraan uu ka dhexdhexaadiyo, in doorashooyinka caalamka ka dhacaya wadamada dimuqraadiga uu kormeero, in xuquuqda aadanaha uu u doodo iyo in cudurrada uu ka ciribtiro caalamka. Urur aan faa'iida doon ahayn oo guryaha dhisa oo la yidhahdo Habitat for Humanity sidoo kale uu sameeyey isaga iyo xaaskiisa Rosalynn. Guryo fara badan ayay dad faqiir ah ay u dhiseen guud ahaan caalamka. Carter waxaa la yidhi ilaa iyo 125 wadan ayuu booqday markii madaxtinimada uu ka degay kadib. Waxa uu la kulmay madax fara badan, wadamo fara badan oo khilaaf ka jira ayuu dhexdhexaadiyey, waxaana uu ku mutaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize arrintaasi sanadkii 2002 oo abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka la siiyey. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa hogaamiyihii wadanka North Korea uu la kulmay oo qof maxbuusa oo Maraykan oo ku xirnaa North Korea uu gacan ka geystay in la soo daayo. Sidoo kalena hogaamiyihii wadanka Cuba Fidel Castro ayuu sidoo kale uu la kulmay. Nelson Mandela sidoo kale waa uu la kulmay. Madaxweyne Joe Biden iyo sidoo kale madaxda Maraykanka ee nool iyo kuwa caalamka waa ay ka tacsiyeen geerida shalay ku timid Jimmy Carter. Trump oo hadda madaxweynaha la doorto xilka la wareegay 20-ka January waxa uu yiri waxa uu wadanka soo hogaamiyey xilli xaalad adag ay jirtay. Madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaanaya Joe Biden oo siyaasadda amaba ay isyaqiineen isaga iyo Jimmy Carter in ka badan muddo 50 sano ah, xilligii Biden siyaasadda uu kusoo biirayay ayay ahayd xilligii uu isaguna wadanka madaxweyne uu ka ahaa Jimmy Carter, ayaa waxa uu yiri wadanku waxa uu lumiyey hogaamiye cajiib ah. Waxaa Madaxweyne Joe Biden uu amray in calanka dowladda Maraykanka hoos loo dhigo dhammaanba xarumaha dowladda oo Aqalka Cad uu kow ka yahay. Sidoo kale The Empire Building oo ku yaala New York waxaa la arkayay calanka Maraykanka in lagu xardhay. Sidoo kalena waxa Uu sheegay Madaxweyne Joe Biden in la aasi doono Madaxweyne Jimmy Carter 9-ka bisha January ee soo socotay 2025-ka, iyadoo Washington halkaasi sagootin lagu samayn doono, kadibna lagu garab aasi doono xaaskiisa Rosalynn magaalada uu kasoo jeedo, Plains, Georgia. Xaaskiisa markii ay dhimatay 19-kii November sanadkii 2023-ka, isaga oo 99 jir ah ayaa aaskeeda uu kasoo qayb galay, islamarkaana sidoo kale kursi lagu riixayo oo xitaa aan waxba kala garanaynin. Waxaana ay halkaasi ay ka muujinaysaa sida labadooda ay isku jeclaayeen, maadaama 77 sano ay wada joogeen. Intaas ayaan kusoo koobayaa taariikhdii koobnayd ee madaxweynihii 39aad ee Maraykanka, James Earl Carter, oo loo yaqiinay Jimmy Carter, oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada uu ku dhashay ee Plains, Georgia. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.